Meesha la joogaa waa club. Gabadha duubaysaay waa gabadheennii Miss Soomaaliya u tartamaysay ee Caaisha Ecow. Gabadhan Itoobiyaanka waxay gacanta ku haysaa waa khamriga waaweyn ee shambaynka loo yaqaano. Caaisha Ecow oo wakhtigeedii ugu quruxda badnaa ku qaadanaysa dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay habeenkii xalay ahayd mar ay live ku jirtay emotionkeeda intay kontarooli weyday xilli ay iyada iyo asxaabteeda Itoobiyaanka dalka Itoobiya ay ku baashaalayeen. Waxa ay sheegtay inay nin Etoobiyaana ay baranayso, Faarax Soomaalina waxba ayna ku falin, laftina ay ka qaadanayso, iyadoo weliba si jees jees ah hadallada noocaas u tiri.
Xabadko Ethiopian ku qabsan rabaa Farax Soomaali lifti. Guys, wiil oo Ethiopian meesha xabad Ethiopian lifti waa bis waa bis waa kadib lifti aan qat.
Wax yar kadibna wax fiidiyogan ayay soo dhigtay Instagramkeeda. Fiidiyogana saad ujeedaanba waxaa looga jeedaa champagne noocii waaweynaa, khamrigii waaweynaa ee Itoobiyaanku ay ku baashaali jireen. Itoobiyaanka yana dhihina gaalada waaweyn ay ku baashaali jireen asxaabteedii Itoobiyaanka ahayd. Haddaad u baahantihiin xataa iyada oo duubaysana waata wejigeedu dhexda ayuu yaalaa. Marka anigu kolley problem kale ma qabo. Baabajay ninka la yidhahdo isku dal baanu joognaa. Kharash kasta iyo waqti kasta iyo muruq kasta iyo maal kasta oo aan ku bixiyey iyo stress kasta iyo madax xanuun kasta oo aan ku bixiyey, gabadhan walaasheenaha ee dadkii dalalkooda u tartamayay dalalkoodii marka ay ku laabteen iyadu madaluufaysa ee bayhoofaysa, Baabajay baa ka dambeeyay. Anu Baabajay magaalada uu joogo waxaanu isu jirnaa 20 kilomitir, asaga ayaanu tagayaa. Soomaaliyey, haddaba aniga hay qabsaninoo hay dhihina wiilka dalka ku cusub maxaad isku haysataanoo aad isku jiijiidanaysaan. Waad ujeedaan. Allah shaytaan ku yaal, alla noloshu, alla noloshu mararka qaarkood maxay ku siri oy kolba weji kuula imaan.
Dhawaada. La yaab ma leh, adduunyada marba wejiyo hor leh ayay macnaha dunida maalmahan dambe la soo baxaysaa. Dadkii waxaa weeye iyagana waa warsidayaal, yacni markaasi u fiirisana waxaad is leedahay Soomaalida maalmahan dambeel baa loo wadaa. Gabadhaa yarta ah ayadoo waxaa weeye gurigooda iska joogto, miskiin ah, adduun iyo aakharo waxay u kala miisaaman yihiin, ayaa intii laga soo waalo la yidhi waxaa weeye dhar ku dhegan iyo balaayajin dhexda laga istaajiyey, ayaa waxaa la yidhi waxaa u tartamaysaa quruxda Africa, quruxda Mrs Africa u tartamaysaa la yidhi. Gabadhii hababaa ay soo tiriye meeshii laga sugaayay inay Soomaalidii ay ka baxday, oo weliba maadaama maanta aan dhihi karin waxaa weye waddanka Soomaalida u tartamaysa, because of gabadhan dowladda Soomaaliya markii tartanka waxaa weeye loo qaadayay waa tii aan ogeyn caqabadaha ay kala kulantay. Kow, financial yani crisis wax line ay kala kulantay oo ah xag dhaqaale. Dowladda markii la weydiiyey in gabadhan ay dalka Soomaaliya ugu tartamayso, ay ku matalayso quruxda dalka Africa, waxaa weeye laga qaybgalayo, dowladda Xasan Sheekh oo hogaaminayo iyo weliba dadka la taliyaashiisa way ka biyo diideen. Waa tii ay dhaheen ruuxa waxba nagama gelin annaga ee qurux iyo waxaas iyo howlahaas ku mashquulsanin, annaga waxaan ku mashquulsannahay ee ceelal shidaal la qodaayay iyo waxaa weeye dowladada maanta maamul goboleedyadii, yani waxaa weye qaar kamid a waxaa weye marna dagaal kuwa qaar aan la gelin, kuwana aan la heshiinayna, iyo waxaa weeye Laascaanood iyo waxaa weye heshiiskooda iyo waxbaan ku mashquulsanna annaga. Ee maalmahan dambe qurux iyo waxaas iyo tartan orod iyo waxyaalahaas dalka Soomaaliya annaga markaan barwaaqo gaarinaan gelaynaa. La gabadhii way soo carartay sida saxda ah, dadkii bulshada Soomaalida dhex timid gabadhii ayadoo waxaa weliba aan arkayna gabdho badan oo quruxda Soomaaliya u tartami kara inay jiraan, ayadaa cimaamada la saartay, maadaama Mrs Soomaaliya gabadha waxaa weye quruxda yani dadkeena Soomaaliyeed maanta jiro, maadaama quruxda qofka maanta noo hogaaminaya ay ahayd waxaa weye la siiyey gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama markii ay soo qaaday iyada ku guulaysto ay u tartami karto, dadkii Soomaaliyeed baa isku tagay, lacag siiyey, waxbaa loo arooriyey, akoon baa loo sameeyey. Gabadhi waa tii dakhligeeda waxaa weye gebi ahaanba loo buuxiyey. Gabadha dakhligeeda waa gebi ahaanba waa loo buuxiyey, lacagihii meeshay kaga qayb geli lahayd, lacagihii tigidhadeeda ku bixi lahaa, wixii intay meelaha joogto ku baashaali lahayd, wixii hadeertaan hoteelka arkaysid iyo khamriga iyo Itoobiyaanka iyo nimanka iyo waxaa dhexda ay kaga jirto waxay kula baashaali lahayd, waxay ayada shaambeenkeedii waxay ku gadan lahayd, canjeera daafidii waxay ku cuni lahayd, wixii oo dhanba Soomaalida u arooriyeen. Gabadhii markii ay soo hartay ee weliba roundka lixaad mise yani waxaa weeye ee wareegga lixaad ee kusoo hartay, Soomaalidii waxay leeyihiin war gabadhii maxaa ku dhacay, wataa iska dabaaldegayso meeshii annaga maanta aan leenahay shit gabadha annaga dagaalaan ku jirna. Maalmaha dambe waxaa arkaysa bulshadii, youtuberadii, facebookaradii, tiktokaradii, meel walba waxaa la taagay mataqaanaa gabadha qaadatay ee waxaa quruxda la siiyey ma u qalanto, gabadheenaa xijaaban oo qurxoon kan ah.
Mrs xataa hadda wax la siinayo, Mrs Nigeria ma ahayd, Miss Algeria ma aqaano, taasaa u qalantaa xitaa lalahaa walba. Xitaa teena Soomaaliyeed loo diiday, gabar kale xitaa u dagaalamayni oo waddan islaamka kasoo jeeda u dagaalamayni. Laakiin wixii oo dhanbo waxaa ku dheeshay oo been tiraaday oo haddeertaan lagu dhegan yahay oo muuqaalo laga baahinayaa gabadhii quruxda dhan intii loo dirsaday. Waxaa weye la yidhi, na hadda quruxda aad ka soo harta annaga u dagaalamayna leenahay, war gabadheen waa naga soo hartay, maxaa ku dhacay? Laakiin adiga waa raaxaysanaysaa, dhala champagne gacanta ku wadataa, xaggaa kale waxaa kula tahay wiil Etoobiyaan ah. Waxaan leedahay faaraxyaashii laftaa ka qaatay, dadkii u dagaalamayay, lacagaha la bixinayay. Habeen hore arkayay TikToka muuqaalo waxaa la isku keenay oo dadkii bulshooyinta Soomaaliyeed oo weliba dhalinyarada ragga Soomaaliyeed u badan yihiin in yani ay leeyihiin annaga waxaa u baahana lacagteeni, lacagteena laga aruuriyey aa u baahannahay, sababtoo ah gabadha Soomaaliyeed ka guuleysta maba u qalantabo, lacagta ha loola soo celiyo. Dadka waxaa waaye lacagtii ka qaaday gabadhan ee weliba yani campaignka ka qayb gashay darteed lacag oo qaaday. Waxaan leenahay please and please, gabadhan dhaqaalaheeda loo soo celiyo. Daraad waxaa doodaa ka socotay baraha bulshada, laakiin doodii oo dhan waxaa soo afjartay oo been tiraahday Caaisha Ecow. Caaisha Ecow dhiiqay horta dhexda ka taagan tahay. Gabadhan waxay taagan tahay meelaan laga soo noqon karin. Haddayba tagtay Addis Ababa ay joogto, kalaabna ay dhex tagtay ee ku dhex jirto, waxyaalo badanna way jiraan, waxyaalo badan oon ogeyn gebi ahaanba way jiraan. Maalmahan dambena saad ogtihiinbo Soomaalidii waxa weye waa farakabax. Daraada ugu dambeysaan arkayay muuqaalo laga soo gudbinaya hablo Soomaaliyeed oo laleeyahay iyagaa waxaa weye iskaaga ka yani waxaa weye iskaaga filan inay maanta Faarax Soomaaliyeed ee waxaa weye gebi ahaanbo waxaa weye damac uu ka galo. Waan la yaabo, waa muuqaalkan sii daawado, waxaa se wax u jiraan Faarax Soomaaliyeed. Maxaa waaye gabdho waxaaba la keena wa gaarayaan tobaneeyo caan ah oo laleeyahay gabdhahan mujeeda ahaa waxayba gebi ahaan u adeegaan gabdhaha, yani waxaa weeye inay gabar gabar kale u tagto ayay macnaha gebi ahaan u adeegaan, iyagana waxaa weeye gurigaasay ku jiraan. Marka maalmahan dambe waxaa arkaysaan in dadkeenii fursadaha looga faa'iideysanayo. Midda kale, dadka qabanaya quruxda Africa, kambaniyaasha iyo waxaa weye dadkan abaabulayaan, ma u malaysaa qof walba meesha ka qayb galay in la iska sii daana oo la iska leeyahay kac iska bax? Maya. Gabadha meesha kasoo qayb gasho waxaa laga doonayaa mashruucyo, weliba iyada marka ayada ah si gaar ah looga doonaya, dowlad ahaan looga dooni maayo, iyadaa si gaar ah looga doonaya oo gebi ahaanbo inay ka qayb qaadato. Maanta annagoo faqri ah aan ognahay Caaisha iyo ko waxaa weye reer Baydhaba iyo waxaa weye heblaayo kaloo ka timid reer Muqdisho ah mise meelaha kale yani gobollada ka timid oo la dhahay maanta waxaa weye 20,000 oo jeega laguu seexay, Ilaahan kugu dhaariya, iska dhaafe hoteele mise kalaabe. Kuwa qaar waxay dhihi lahaayeen 10 cisho, yani waxaa weeye maxaan dhihi karaa hal sano soo socoto waxaa weeye waa wada free ahay, kaalay macnaha kasoo gaara camal. Hadda maanta Caaisha ko marka wiilash u doodayay inay maanta dhahdo waxaa waaye Faarax Soomaalid waa isdaynay, kolley waxaa weye timir balaf baa ku duwane. Caaisha iko waxay soo wadaan ka war sugaynaa. Gabadhii maanta waa arkaysaan tartanka loo dirsaday ee annaga aan ka sugaynay guuldaro xitaa dee noo keentay, xitaa aan isleen waddankay kusoo laaban doontaa, baroorta idinla qaadan doontaa, baroor diiqda waxaa weeye loo diraayana way dareemi doontaa. Waaba taasbo waxay leedahay, ay taagan tahay aniga waa ka baxay Faarax Soomaali laftiyaa ka qaatay. Yani af Soomaaliga xitaa waxaa mararka qaar ay soo kabkabaysaa, jajabay noogu soo kala qaadaysaa, aday kuu taallaa. Marka Faarax Soomaaliyow waa lagaa tashtay markii waxaa weye lacagtaadii gebi ahaan bujaabka lagu shubtay. Doctor Xaliim muuqaalkan gaarsiiya, waxaa ku tirahdaan Doctor Xaliim muuqaalkan inaad falcelin kasoo bixiso ayaan gebi ahaan waxaa ku xilsaareen. Waan intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.